Safarkii aan ku kaliyoobay waa sheekada Cabuud Duuri oo tusaale u ah da'yarta la daalaadhacaysa cayilka. 17 jirkan waxa ay mar go'aan wada qaateen saaxiibkiis si ay isaga dhimaan miisaanka dheeriga ah ee saaran jirkooda. In ka badan 100 kilogaram ayuu ahaa culayskooda marka ay bilaabayeen safarkan, xilligaasi oo ku beegnayd muddadii lagu jiray xayiraadda korona. Waxay muddo wada hayaan waddadaasiba, waxaa Cabuud u soo yeeray dhawaq culus. Saaxiibkiis ayaa ku wargeliyey inuu qaaday fayraska korona, neefsigu dhibayo, aadna uu u tabaryareeyey. Inta aysan wada xaqiijin yoolkooda ayuu geeriyooday, balse taasi Cabuud kama baajin in uu sii wado safarka uu ku kali noqday. Waxa uu ka helay tamar cusub, isaga oo bilaabay inuu ciyaaro kubadda cagta si muddo kooban uu isaga rido miisaanka saaran. Inkasta uu u xiisay saaxiibkiis, hadda geeridiisa waxaa kasoo wareegatay 9 bil, 41 toddobaad kadib. Markan safarkii uu ku kali ahaa waxa uu soo gaaray bartilmaameedkiisa. Cabuud Duuri miisaankiisa waxa uu noqday 40 kilogaram oo keliya, balse halkaasi kuma joogsan oo waxa uu bilaabay olole uu ku dhiirigelinayo da'yarta cayilan si ay isaga ridaan miisaanka. Waxa uu soo jiitay dhalin kale oo kula biiray ololaha. Waxa uu dhowaan dib ugu laabtay dugsigiisa, waxaana aada ula fajacay sida uu miisaanka isaga dhimay saaxiibadii iyo barbaariyaashiisa dugsiga.